Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacayga waa Ridwaan. Waxay ag fadhisa
Ismaaciil Maxamed.
Oo loo yaqaano Suu, Suushi ama Suu.
Suu. Suu.
Maanta waxaan idin haynaa barnaamijkii la dhihi jiray Ma Tahay Dooqayga, qaybtiisa labaad. Hore waxaan usoo sameynay part one, waxaan isugu keenay
Hal qof.
Hal wiil iyo hal gabar. Maanta part two aan sameynaynaa, laakiin kii hore in yar ayuu kaga duwan yahay. Kan wuxuu kaga duwan yahay dadka aan keenno waxaa waaye saddex wiil iyo hal gabar. Gabadha noo haysaa, Sushi?
Iki.
Aha. Iki Ikraan dhe.
Ikraan.
Ikraan oo loo yaqaano Iki.
Haa.
Iki waa gabar sidee ah, qof sidee ah ayay jeceshahay?
Waxay ka heshaa nimanka kibirka badan oo naagaha la hadlin.
Aha. Naagaha lahayn.
Naagahaba la hadlin.
Okay, dooqeedaa ka mid ah, soo ma?
Haa.
Aha, maxaa kale? Intaas un bay fiirsanayeen, wax kaloo dooq kale ma jiro?
Wax kale Haa, ma laha.
Maasha Allah, waa gabar simple ah, kibir isgeli, dooqeedaa tahay, waa very simple.
Asalaamu calaykum, magacayga Iki waaye. Barnaamijka Ma Tahay Dooqayga maanta kasoo qayb galay si aa u arka hadda nin dooqayga ee ka helayo. So aniga dooqayga waxaa waaye ninka inuu cad yahay, inuu madow yahay ma kala jecli, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu kibir badan yahay oo naagaha la hadlin, hay xataa u quurin. Dooqayga saas waaye.
Wiilasha waxaa ka mid ah nin la dhaho Ozil. Ozil waa wiil dhalinyaro ah ee wuxuuna ka helaa gabdhaha aan buurnayn, aan caataysnayn. Caataysaan camal lama rabo, lama rabo, dhexaadaa la rabaa.
Hay.
Asalaamu calaykum, waan salaamay. Magacayga waa Ozil. Maanta maxaan joogaa barnaamijka Ma Tahay Dooqeyga. Insha Allah maxaan rajeynaya inaan dooqeyga ka heli doono. Ani dooqeyga haddaan ii sheegana waa iska gabar adiga maarin garacad leh. Insha Allah inaan ka heli doonaan rajeynaa, waa isla arki doonaa.
Adiga wiil nooceen waysa adna?
AK. Asagana wuxuu ka helaa gabdhaha gaaban oo cad oo misena caataysan.
Maasha Allah, gabdhaha ma gaggaaban dee dad badan ayaa ka helo. Horyaa looga heesay gabar hadduu gacal kaa galaayo ha gaabnaato ha gaduudnaataa la. Marka gabadha asaga rabo waxaa waaye gabar gaaban oona cad, soo ma?
Assalaamu calaykum dhammaan kulligiin, waa salaamantiin. Magacaygu waa AK. Halkan waxaan joogaa barnaamijka Ma Tahay Dooqeyga. Halkan waxaan u imaaday qof dooqeyga ah, micnaha isku level nahay, inaan ka raadsado. Hadda ani dooqeyga haddaan ka hadlo, waxaa waayey adii qof gaaban oo cad oo caata ah oo aan saa sideedoo kale ah, cadadina Ilaahu dhaliyey oona gaaban. Marka maanta barnaamijkaasaan joogaa, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka helo dooqeyga. Haddaan dooqeyga ka helo waa kaas, haddaan ka heli waayana waa kaabo. Insha Allah waa raadsan.
Wiilka afraad waa Xararto. Dadka magacyadooda waa adigiin soo madeen, Ozil, AK, Xararto. Dhib ma lahan, waa magacyo ayagana siiyeen, soo ma?
kala garan waaye. Haa.
Xararto wuxuu jecel yahay gabdhaha ayadana aan dheereen, aan gaabneen, aan burneen, aan caataysaheen, Maarina ayuu jecel yahay.
Asalaamu calaykum, magacayda Xaraarto waaye. Meeshan barnaamijka maxaa u imaaday Ma Tahay Dooqeyda. Dooqeyda calafkeeda meeshan see noqoto arkaya. Gabar nooca maxaan rabaa adiga oo iska yar dhexdhexaad, adiga saan u burnin oo cayilnin. Saasaa meesha ahaan lagu soo tilmaamay. Calafkeeda see noqotaan arkaya ta hore.
Maanta waxaan rajaynaynaa, mataqaanaa, barnaamijka hore aan sameynay waxba isma dooran, soo ma?
Haa.
Kan dee we are praying, we are praying in At least gabadhaas dee saddex wiil maadaama usoo diyaarinay in ay at least mid la iska helaan ayaan rajaynaynaa.
inay guul noqoto. Haa.
Adna maxaa rajaynaysaa?
Dee inay isdoortaan insha Allah mid ka mid ah.
Warka yaa idinku badinin ee nala Nala daawada.
daawada. Daawasho wacan.
Baa ii waran tahay caafimaadkaaga?
Yani abu site.
Maasha Allah, ku fiicanahay. Ii waran, maxaa haysaa?
Walaahi wax may magaca.
Magacaygu waa Eki, adna magacaagiisa baas?
Iki.
Maxaa Eki ma ku dhibaa? Magacaadi waaye magacaaga.
Iki waa ada xataa magaca qalocana ii sheegta maxaa?
Ay, okay, adi magacaaga?
Ikraam.
Ikraan.
Adini?
Ani AK le ku dhahay, magacaygu waa AK.
Iki le ku adkaysta.
Okay, wax ma barataa mise?
Wax ma barta booni, waa shaqaystaa.
Waa shaqaystaa miyaa? Waxbarasho gormay kugu dambeysay?
Ilaahi bilaahi tallaahi ma xasuustay, laakiin 10,000 maalinta ku shaqeeyaa, uma xumi.
Oo waa shaqaysaa oo 10,000 ku shaqaysaa, maasha Allah. Tee waa ku heli karaa. Intee ka shaqaysaa marka?
Naagaha aroosyaasha qurxiyaa.
Waa qurxisaa miyaa? Okay, maasha Allah. Waa wallaahi ani halkan waxaan u imaaday qof dooqayga inaan raadsado.
Okay.
Micnaha dooqayga la karaadsanaa. Adi dooqaaga maxaa waaye marka? Maxaa aaminaysaa?
Horta adi maxaa qabataa?
Ani waxaan shaqeeyaa sidoo kale.
Maxaa ka shaqeysaa?
Ani sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa meel adii waa garanaya umaleynaa, waa xafladaha oo kale aan joogaa, asxaabtan soo dhaweeya alaaf. Marka adii hadda hamigaaga ku weydiiya, hamigaaga maxaa haminaysaa?
Saasaa meeqaa qaadataa?
Anaa lacagtii lama xisaab karto, inta qaataa.
Oh.
Okay, marka adi hamigaaga ii sheeg. Ani hadda dooqayga raadsanaya, adna dooqaaga haddaa ila wadaagto, maxaa aragtaa?
Ani wallaahi ninka madoowaada ha cadaada waxba igama gelin. Laakiin muhiimaddu waa inuu kibir badnaado.
Inuu kibir badnaa, nin kibir badnaa jecesha miyaa? Okay, maxaa kaloo ku raacay hadda ninka?
Waxaa ku raaco naagaha mala hadlaya ninka kibirka badan.
Okay.
Anna naagaha way dhibayaan. Ada dooqaada ka hadla.
Ani dooqayga been kuma sheega, waxaa waaye qof gaaban oo cad oo caata ah, saan horan usoo sheegay. Qofteeda marka waxaan rabaa
Isneelaa kala kacsan.
Marka adi qofta waxaan rabaa dee cadadana cadada isu cadeysa maan, cadada Ilaah u dhaliyey.
Way buuxaan.
Way buuxaan soomaan, laakiin sadoo lama helaa saan jecla cadada Ilaah u dhaliyey.
Wallaahi waa la helaa maxaa.
Dooqayga waaye. Marka haddada dooqaaga waxaa dhahday nin kibir badanaa dhahday sooma?
Muhiimadda kibir kibir le waay.
Muhiimadda dhan kibir aa ka hadashay miya? Bismillah, nin kibir badan see heli, adigu ku dili.
Ani ma idilaayo. Saasa ani wubi jeceliya suu idilaa maalinte.
Hee, kibir, nin kibir badan ba wax walba ka suurtooda.
Nope. Dadka kale inuu kibir badnaado, ani furfurnaado waaye.
Waxaas macquul maaha.
Jacaylka dadku waa bedelaan, maqli jira miya adi?
Waa maqli jiray.
Kaasayno.
Saas laa miya?
Saas le waaye. Adiga?
Okay, ani dooqayga waan kuu sheegay, maxaa ka qabtaa markaan dooqayga?
Wallaahi bilaahi dooqaaga ani inaa ahayn waa ujeedaa, madow ku dhasho, madow ku socda magaalada, ma fahanti? Waxaan rajeynaa inaa heshid.
Dooqayga inaa helo ma rajine. Adna waa ujeedaa daani hadda Soomaali qabow waa kula hadlaa, nin kibir badan uma eki oo ujeedaa hadalo kulkulama soo gelin, si degnaan aan kula soo galay.
Dhow ninka kibir badan inuu hadal kululaado muhiim ah.
Tuwa kulaana qofka dhan ma ula hadlaayo ada hortaada intuu
Ani nin kibir badan markaa ku dhahayo, ani inuu ii kibir badnaado maaha, ummadaas inuu kibir badnaado.
Intuu ku ban horta dii u aqaani wax u aqaani mala wuu kibir badnaa sama markuu ku baranaa kibir lagugu barto samaan.
Kadibna Hadda waxaa leedahay kibirka ku fahan.
Hee, kibirkii isku fahanteen. Haa, marka ani hadda waa kuu sheegay nin qabow aan kula soo galay, markuu qofka kibir badan yahay waa hadaladiisa kulul yihiin sama.
Haye.
Marka ani hadda magaalkan waxaa ka raadsanaa dooqiga qof saa horaan kuu sheegay, qof cad oo gaaban oo caata ah, caddada Ilaah u dhaliyey.
Way buuxaan wallaahi.
Way buuxaan soomaan.
Niyada iska dilin, waa helay.
Okay, hadda dooqaaga waa ii sheegtay, marka ani ma kula eka qof dooqaaga ah, micnaha miiga heshay?
May, wallaahi bilaahi.
Waxaad saas maa taagan tahay?
Haa, niyada iska jebin, magaalada naaga waa buuxaan, doqaaga waa ka helay.
Okay, dhib mala, mana jawaab caadi waaye, naag wax la waaninin waa lacag, naagi lacag lama fahmino. Insha Allah naagtu waa heli.
Ninba lama wayna.
Weligaa nin ma helaysid, nin adduunka wuxuu ka yaqaale ma fahmino, nimankaa yaraanbo.
Allah Allah, wallaahi suuqa sidee tagtid, inta naag wareegaysa, inta niman wareegaya, nimankaa badan. Waa ashaaday ku dhawaa ashaaday.
Ad wax kaa dhadhacsan waay. Hadda isbitaalka hadaad tagto waxaa arkay sideed maamo, sideed gabar dhashleen ama toddoba maamo.
Ada xataa wax kaa dhadhacsan waa maamooyin dhala inta ku aragta adi.
Anaa?
Ma umalisama isku bedeshay, macnaha waxaa kugu ogaa nin aroosiisa dhaweeyey.
Magaalku weyn yahay saan filahay, gabar waa ka heli dooqiga. Magtada kale ada talaa kugu darsan lahay, waxaan sheegayso nin kibir badanaa rabaa iyo waxaan waa doqonnimo. Marka gabar walaashiyaa tahay, kibirka badan hadda saa ahaantaada waa kibir badan tahay, kibirka badan iska daa ee qof hoos u degan le weligaa noqo.
Alxamdulilah, nin ma kibir badan, daa kibir badanaa saacadda ani ada asalaamu calaykum isdhaheen mogti.
Okay, dhib mana hadda markaan waan kaasii tegey, qof dooqigana waa heli insha Allah, adna waan ku rajinaa qof dooqaagana hesho.
Ay, suuqa waa weyn yahay, nagu kala wadayaab.
Asalaamu calaykum, baa ii waran.
Wacalaykum salaam bo.
Maasha Allah, caafimaadkaada ka waran, ma haysaa?
Fiican, alxamdulilah. Ada maxaa haysaa?
Maasha Allah, baa ku ladanaa wallahi. Dhankaada ka waran bal?
Fiican, alxamdulilah.
Magaca?
Ikraam, adani?
Anan Xaraarto Allah baa.
Ya?
Xaraarto.
Ya?
Maxaa magaca ma la yaabantaa le?
Xaraarata waxay ahayd?
Xaraarta dee waa magaceeda, xaraarta in xariistaa liska aan ku magac dheer yaale.
Hooyada abaaba ku bixiyeen?
Hooyada abi ay bixiyeen. Maxaa magac ka magaca koobi ma jiraa le?
Ah, waa magac koob buu jira.
Oo magac koobi.
oo adiga Iska keensato faalise.
May, magac koobi jira, magac ma la dhahaa naanisteeda mafio. Sida kale maxaa ka leedahay magaceeda?
Wallaahi magac khatara wadataa, igu cusub.
Meeshan iska barxanaysa ku jiidaay. Bal gabadhan bal waxaan dhahay bal u tage iska salaamaan no. Maxaa ka leedahay, maxaa qabataa?
Salaam wallah abo, ani maalintii 10,000 aan ku shaqeeyaa. Adi maxaa qabataa?
Aniga modelistan yaa, aniga waxyaalaha aan xaysiiyaa.
Oh.
Maxaa ka leedahay?
Waxaan Jeclahay shaqadaas oo kale tinaa helo.
Oo rajaynaysaa lemiya? Dhib male. Adi maxaa qabataa marka, shaqadaada maxay tahay?
Ani shaqadayda dada makeup u mariyaa, alaan u saaraa, kaaliska arag nimankooda u sharaxa.
Sax.
Waa dhaweha lacag xiisuus yahay.
Ay ay ay, qoftii dooqeyda wataa markaas.
Adi maxaa meeqa ku heshaa alleh? Meeqa ku heshaa?
Lacagteyda wallaahi tiro ma laha, siba marba ha oo helaa, mar 20, mar 30, noocay noqoto waa ii soo gashale, xayeysiiskeeda ku xiranta aniga. Maxaa kale maxaa haysaa bal adiga?
Maya, shaqadaas ma iila raadisa? Ani waa iga heysaaye.
Ah, adi shaqada haysaa macaan ee.
Taa adigaysaa ka macaan.
Ah, way jirtaa wallaahi, laakiin haddaan isku darsana dhib male. Adid badaa dad gabdhaha oo qurxisa, anina dee stylekan iska dhisaa, ragga style ka dhisaan oo labadan intaan jag isku dhan maxaa ka leedahay?
Jak waxaa ka horeysa dooqaaga ka.
Dooqaada mee taabta hore?
Dooqayga ani inaa caddaatid, inaa madoobeedsid muhiim ma aha. Inaa kibir badnaatid waa naagaa salaamin. Wanaag asalaamu calaykum markay ku dhahdo.
Dad kibirkooda ma raadsaa miya? Ay ay ay, aniga dooqeyda maxay yahay gabdhaha anigoo dhexdhexaadka iska eh, haddii iyo waxaasna ma sii raadiyey noocay noqotaba, laakiin anadoo kale waa ku haystaa oo.
Saas adii dhanka naagaha isku tihiin?
Dhanka naagaha wallaahi, dhanka naagaha adii saaid iskuma sii fiicnin aniga. Qofta dooqeyda la aan ka raacda ma ogiye, ayaga lama sheegi karin say noqon doonaan.
Macnaha hadoo kaleeto gabar waa kaa heshay, waa kaa helay haddii ku dhahdo, maxaa ku jawaabaya?
Aniga waan kaa helaa sidoo kale aan taagan yahay, laakiin dhib malo, laakiin gabar waa ay kusoo qabsatee, laakiin waa gabadha niyad lagama wajibiye, laakiin ayada ka hesho, adigana kama helin, laakiin ma inaa xumayso waa laga fiican yahay sidoo kale ba.
Xumaanta ma ka darno qalbiga inaa ka jabisidoo been u sheegtid?
Qalbiga maxaa jawaayay? Iskunta isku aragna waa wadada aa leedahay aan ka helay ku dhahday.
Ee nambarkaaga rabtaa ma qofta haddii ka hesho?
Aa abaa, say noqoto kolley waa la arkay, laakiin waa isku soo dhaweynaya gabadhaas oo kale.
Diyaar waay.
Soo dhowaan taagan, welcome. Adi dooqaada noocee waa markaas?
Ani ninka hadduu qurxsaneen xataa anaa qurxsanaa, dhib ma laha.
Adaa wareer makeup tahay, eh?
Makeup xataa maaha, anaa dhisaya.
Adaa dhisanaysaa oo.
Ha.
Ay ay ay, anina anaa iska dhisaya ummadda kale.
Adi laakiin waaba dhisantaa bamoodi.
Moldistaan ahaa, waa xayisiinkan ku jiraa le.
Waaba dhisantaa adi, dhisisaan u baani.
Dhistama iguma dhimin, haa, qoftan ku nasan lahaa baan raadsanayaa le.
Qoftaa ku nasaleed maya, daacad u hadal. Naag gaaban maa jeceshahay, naag dheer maa jeceshahay, naag cad maa jeceshahay, naag madow maa jeceshahay?
Oo naag naag dooqeeda maxaa waaye? Adii gabadh iska dhexdhexaado oona aana caataysanin oona cayilnin, oo midabkeeda Ilaahay nooca u dhaliyay, noocay noqotaba. Adi cadin mast maalin ahaan agis maalin maalin.
Wuxuu Ilaahay u dhaliyaa qofta.
Wuxuu Ilaahay u dhaliyay noocay noqotaba, qofta mar haddaa qalbigeeda soo jiidato, anina dib waan soo dhaweysanayaa le. Kaas adiga dooqaada maxaa waa?
Waa dooq fiican tahay.
Gabar wanaagsan baa tahay, dee ii soo dhawow oo ka helay. Kelitaankiisa ma la yaabantaade?
Waa xishood, waa xishooday.
Xishoodka waxaan u garanaya markaa inaa iga heshay u malaynaya ama i soo dhaweysanaysaa le.
Wallaahi bilaadhi waa ka hadla arrintaas.
Waa ku sugaya quraxe.
Tahay sidoo kale.
Sidoo.
Waxaan ugu soo biirtay Ikraam, kusoo dhawow. Haddee wiilashii qofna maxaa ugu weysay? Dad badanaa kuu keenay, waxaas lahaa ikiyay ka tegin meeshan qof la'aan. Saddexdii waa diiday, maxaa jira baa?
Kulligoodba dooqayga maa, sorry.
Aha, sabab?
Horta Ozil aabihiis isku haleynayaa. Aabihiis hadduu ku boodo dhoo lacagtan intii masaakiintaas kale, aniga asaga maxaa joqraayaal ma noqoynaa? Nin shaqaysta ma oo isku tashanayo, taasoo ku diiday.
AK?
AK gabar oo cad oo gaaban uu jecel yahay, isagana iska af macaan yahay, laakiin beri hadduu dooqiisa arko igu booda, ma fahanti?
Adaa caddeen miya?
Cadi waa ujeedaa saan ku dhashay.
Maasha Allah.
Xaraarto buu fiican yahay, laakiin nin modelista ah oo naaga ka daba ordayni male. Ane nin laga daba orday inaa ka daba ordo maraxiilati.
Sax. Marka asna waxaa u diiday le berigu naa keeni doona darteed. Adi masiir leetahay mee kasto?
Kastoo madax badan.
Qof waxaa rabtaa adii lehedha kuule. Dhib ma lahan. Saddexaa kuu keen maanta, waxaa lahaa at least showga qofka dadka ugu horeeyay isdoorta ha noqdaan is lahaa. Dhib ma laha, laakiin haddii banaanada kasoo weysid weli waa kusoo celin doonaa. Aadan u mahadsantahay barnaamijka uu soo qabashay.
Laaye.
Thank you very much.
You're welcome.
Ozil ayaa nagu soo biiray hadda. Ozil gabadha kuma dooran Iki. Waxay tidhi ninkaas qof fiican waa, laakiin Dooqeyga ma ahanay tidhi.
Dooqeyga.
Adiga sidee u aragtaa, dooqaaga may ahayd gabadha?
Maya, aniga gabadha Dooq anigu dooq raadis ah, iyadana dooq raadis ahayd. Maadaama dooqiyga ee noqon kama xumi, ana dooqiyga ma noqon. Ana iyada dooqeeda way heshaa rajeynaa, ana dooqiyga raadsanaa, weli dooq raadis le.
Sax, marka waxaa leedahay ayadana waxaa leedahay all the best miya?
All the best, ah.
Okay, aada u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dooqaaga heli doontid adiga.
Ah, insha Allah.
Qof kastaba dooqiis banaan ku yaala.
Haa, taas le ku rajeynaa ana, insha Allah.
Thank you, Ozil.
Okay, bro.
Okay, waxaa nagu soo biiray AK. AK, see dareemaysaa gabadha uu kusoo diiday?
Horta dhib uma arko, gabadha way soo diiday. Wax lasoo diidan anigu uma horreeyey. Waayo gabadha dooqeeda noqon waaye. Ani se ay sheegtana dooq isku dooq ma u noqoninbo. Alafu ani dooqii saan rabo u sheegay horaan, iyadana way ii sheegtay. Iyada se ii sheegtay ani muu isku dhibnabu, waayo waxay ii sheegtay nin kibir badanaan jecla, wax saasay dhaweysay dooqeyga ah. Anna ma kibir badni, cunug waxaa iska yahay caadi normal ah. Iyadana dooqeeda markaan ka hadlayo waxaan dhihi gabar gaaban oo cad oo caata ah. Iyada way gaabanta, ma been ma ahan taas, laakiin way madowdahay. Madowna waa midab Ilaahay u dhali, laakiin ana cadida raadinaya waa cadida oo waxaa la dhihi jiray oo dhalasho ah.
Okay, diyaar.
Isku dooq ma noqon.
Naturalka.
Haa, isku dooq ma noqon. Marka walsoo dhib malaha, marka caadi waayey dooqeyga hadaa waayey minaa wana uma malaynaa, laakiin sidii haddii dooqeyga noqon waysay dhib malaha, adduunka waa weyn yahay, dooqeyga waa helaa.
Hadda waxaa nagu soo biiray Xararto ya.
Xaraarto. Aa, xaraarto.
Magacaan aad yana ka wata, brother.
Ujeedin.
Iki waxay tidhi xararta wax yar isyar fahnay, laakiin weli dooqayga ma ahan. Sidee u aragtaa?
Haa, gabadha nooyad waa aniga dhisaankeeda waan u sheekay koley way maqlaysay. Ayadan waxay dhahdeen waa dadka dooqeeda, laakiin waa u yar dhaweystaa intaa. Nin walba calafkiisa wuu cunaa, laakiin soomaho.
Adi ma ka heshi kastoo gabadha?
Aniga waan ka helay gabadha, waan soo dhaweystanoo. Aydan waxaan dhahay nin moodistaan yahay, ayadana waxay dhahday ceelansaar ma waxyaalahaas ii sheegaysa u malaynaa bis.
Yaal ansaar maxaa la dhahaa?
Bicol no gabdhaha qurxi camal. Makeup miya? Haa. Bis anina haddii professional isku dhawaano, waxaa yar waan soo dhufana le.
Marka kastoo professionalkin wuu isku
Ma sheegi karin dhankeeda inay igu boodo.
Way kugu boodaba.
Way igu boodo miya? Anina hees dheega gabadha isoo dhaweysatay, wax kale waaye.
Marka hadda maxaa leedahay calafkaaga?
Calafkeeda ninba calafkeeda, nin walba calafkiisa cuna, calafkeeda laakiin iska raadsanaya.
Dhib male, dhib male, aad u mahadsantahay, bro.
Thanks, bro.
Dhib malahan, calafkaaga banaanada laga helayaa. Kumanaan gabdhooda waxaa laga yaabaa dabeecadaada iyo muuqaalkaaga kaaga heli doono ayaa la helayaa. Marka Never give up, bro.
Ah, don't worry, don't worry, bro. Never give up.
Thank you.
Welcome.